Hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaan jeclaystay maanta oo kale 21 sano ka hor waxaa loo dhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo markaa ah madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland. Oo maalintii madaxweynihii hore uu geeriyooday, marxuun Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Bal xusuustaasaynu dib ugu noqonaynaa, madaxweyne, bal maalintaa iyo xusuustaada aynu la wadaagno dadka. Waxaan jeclaystay inaad maanta bal wax ka tidhaahdo maalintaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Allah u naxariistay madaxweyneheenii maalintaa uu geeriyooday maalin naxdin weyn ummadda reer Somaliland oo dhan kula bay ahayd. Khaas ahaan anigana waxay igu ahayd naxdin aad u weyn bay igu ahayd. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Allah u naxariisto. Waxay ahayd maalin ay markaa dadku markii geerida la ii soo sheegay, waxaan anigu iskugu yeedhay markaa golihii wasiirada iyo shirgudoonkii labada gole, oo aan u sheegay inuu madaxweyneheeni geeriyooday oo maaragtaanay South Africa ku geeriyooday. Marka waxaan u soo bandhigay dee tala lainooga baahan yahay, tala taliya. Waxaa la yidhi dastuurkaa la akhriyo. Dastuurkii markii la akhriyeyna waxaa la yidhi, waxaa la isku raacay in anigu markaa aan lai dhaariyo madaxweyne. Shirgudoonka markaa dee Allah u naxariisto waxaa noolaa Sheekh Ibraahim Qaybe, rag badan baa noolaa, Cabdulqaadir Jirde uu nool yahay ilaa hadda, iyo rag badan oo kale iyo golihii wasiirada. Marka waxaa la isku raacay in xilkii aniga lai dhaariyo. Waa lai dhaariyey. Maalintaa waxaan idhi madaxweyneheenigu geeriyooday, Allah u naxariisto, Ilaahay siiba hortagayaa. Wax qura ayaa laynooga baahan yahay, anigu wax quraan ballan qaadaya, talooyinkii au ka tagay inaan meel mariyo ayaan ballan qaadayaa, waxaanan iska codsanayaa inaad igula shaqaysaan. Taasoo nula jeeday nidaamkii dimuqraadiyadda ee markaa miiska yaallay inaan ballan qaado in hirgelintiisa la dhaqaajiyo. Run ahaantii way igu waafaqeen. Waxayna ahayd dee maalin culayskeega leh. 6dii bisha Allah u naxariistay ayaa la keenay maaragtaanay Berbera oo laga soo dejay, halkaasoo ku aasnay. Waxaa iskugu yimid markaa, waxaa jiray kala qaybsanaan weyn baa maalintaa taagnay, oo qayb dhan oo Saleemaan Maxamuud Aadan horkacayo baa Burco markaa ku shiraysay oo challenge xukuumaddayadii ku ahayd. Iyakii iyo annakiiba waxaan isugu nimid Berbera, aaskii baan ka wada qayb gallay, sidii baan ku aasnay. Dee hawl baa markaa noo bilaabantay, sidii anan hawshii au soo qabtay madaxweynaha iyo halkuu soo gaarsiiyey nidaamka dimuqraadiyadda, dastuurka, dibudhiska ciidamada iyo wax kasti uu soo sameeyey inaynaan halkaa dib uga noqon. Hawsheedii baanu gallay, taana Ilaahay wuu nagu gargaaro. Wataa maanta ilaa hadda intaasoo madaxweyne ay nidaamka isku bedeleen. Dee waxaan leeyahay madaxweynaha ha loo wada duceeyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha u naxariisto. Somalilandna waxaan leeyahay midnimo iyo wadajir baan idinku ogahay, isku tiirsanaada, khilaafkana ha la iska daaya baan leeyahay. Intaasaan kusoo warornay.
Mudane madaxweyne, waxaan ka mid ahaa saxufiyiintii weli wasaaradda warfaafintaan ka tirsanaa. Waa noo yeedheen, inkastoo cabaar ku jirteen gudaha oo hoolkii weynaayee golaha wasiiradaad markaasi ku shirayseen. Dadka qaar waxay yidhahdaan intii hore khilaaf baa jira, dastuurkan wuxuu qorayaa labada sane u dambeeya haddii madaxweynuhu geeriyoodo, qodobkiisa 86aad faqradii saddexaad, inuu si toosa madaxweyne ku-xigeenku usoo gelayo. Dadka qaar baa markaa waxay lahaayeen sanadku meelgaara bay ku jiraan, qaarna waxay yidhaahdaan muran baa intii hore dhacay. Arrintaas maxaad naga kordhin kartaa?
Waxba kama jirin maaragtaanay, wax alla wax ka jiray iyo wax maroonoo jiray ma jirin, laakiin waxaa markaa la waayey xaakimkii maxkamadda sare oo la waayey. Berigaa telefoonna may jirin, meel uu fadhiyaa la waayey. Waktiga yaree firaaqada ee la raadinaya isaga ayaa meesha jiray. Wax maroonoo ka taagnaa oo lagu marmay dastuurka ma jirin.
Waa tahay madaxweyne, imika waad la socotaa 21 sanaa kasoo wareegay adig iyo madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, adigoo madaxweynaha iyo madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilligiisaas waa 21 sano.
Ayaa laga joogaa. Meel wacan baad Somaliland soo gaadhsiiseen, iminkana waad la socotaa Somaliland xaaladeeda. Ka oday ahaan maxaad ku darsanaysaa? Weliba shirar baa socda oo gobolkii aad ka soo jeedayn isaga laftiisii shir baa maalmahan ugaaskii guud ku baaqay. Talada siinaysa dadka reer Somaliland maxay tahay?
Midni baan kula talinayaa: Somaliland waxay qabsadeenna yaanan meesha la joogo dib looga noqon, hore ha loogu socdo marka.
Waa tahay, aad iyo aad baad
Tan ugaaskuna dee waxaan u malaynayaa sidaan maqlay waa tu dhaqan oo xagga Etoobiya ka dhacaysa ee tu maaragtaanay Boorama iyo Awdal ka dhacaysa maahin. Dee dadkuna deegaanadu way kala degan yihiin oo meelaha way ku jiri karaan. U malayn maayo wax saamayn oo ay soo ku yeelanayso gobolka Awdal iyo Somaliland inay ka imanayso halkaan, uma malaynayo.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, mudane madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin, sida gobonimada leh ee aad khadka telefoonka noola qabatay ee aad nogala soo xidhiidhay iyo sida su-aalaha aad nooga jawaabtayba iyo waktiga dee ka soo wareegay waktiga aad madaxweynaha noqotayba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.